Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad, runtii sharaf ayay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan oo aad nagu soo maamustaan furitaanka hoteelkan oo muddo 9 sannadooda socday. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo naga aqbalay inuu si martiqaadkii aan u fidinay uu xadhigga gacantiisa inooga jiro. Hoteelkan waa hoteelkii ugu horreeyey ee five star ah ee dalkeenna laga furo amaba jamhuuriyaddii la isku odhan jiray Soomaaliya oo dhan. Waxay u noqonaysaa run ahaantii jiilkeenna soo kacaya iyo ka imika joogaaba uu ku hamiyo kan iyo mid ka wanaagsan inuu dhiso. Waxaan jecelahay halkan igan uga mahad celiyo wasiiradii dhammaantood, khaasatan wasiiradii ay khuseynaysay hirgelinta mashruucan oo nagala shaqeeyey, noona fududeeyey oo noona suurtogeliyey wax allaale wixii aan uga baahnayn inay noo sameeyaan. Waxaan uga bilaabi lahaa Wasiir Saciid, wasiirka maaliyadda, duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa kaloon runtii jecelahay halkan mahadnaq gaar ah inaan ka siiyo gabayadii Soomaalida, nin maalin xun kaaga riday kula walaaloobaa la odhan jiray, oo cidda gacan kula qabata wax inaad u mahad celisid ama man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Wasiir Samsam iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, Soltelco maayarkii hore Cali Xoorxoor iyo run ahaantii inta kale ee aanan magacyadooda xusin, aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa waxqabadkoodii iyo taageeradoodii iyo xukuumaddii hore ee madaxweyne Allah u naxariistay Siilaanyo oo bilowgii iskaga barbar taagtay. Waxa aan jecelahay inaan in yar isdul taago waxa igu dhaliyey hodheelkan. Horta anuu caylad ganacsi baan ka soo jeedaa. Waxaa haddii in yar aan dib ugu noqdo taariikhda Hargeysa, marka laga reebo Hargeysa Club oo ay dowladdu lahayd, hoteelkii ugu horreeyey ee ugu mudnaa ee ugu weynaa Allah u naxariistay Maxamed Cabdi ayaa dhisay dhowr iyo kontonkii, Oriental Hotel ayaa la odhan jiray. Waxaan filayaa inay 53 iyo 54kii ahayd, haddaan taariikhda waa la isixi doonaa. Allah u naxariisto Maxamed, salkii uu dhigay ayaa rag badan ay ka sii qaadeen. Annaguna waxaanu fahamlahaynahay jiilalkaas halkaa ka sii qaaday. Hotel yaroo Iid la yidhaahdaan halka bridgeka agtiisa aanu ku lahayn. Waxaan jecelahay walaalkay Aadan Xirsi Diiriye oo markaa secondariga ku jiray ayaa maamuli jiray, hadduu halkaa dambe inuu istaago oo ay dadku bartaan. Waa ninka imarkana Aadan Muslim iska leh, markii dambena reer Canada ahaa. 50 sano ka hor ayaa laga joogaa maalintii hodheelka aanu furnay. Goobtan bini aadamku ra'yiga way isku soo biiriyaan. Nin odayaanu saaxiib nahay oo Imaaraadka jaamacad ka dhiga ayaanu habeen habeenada ka mida dhowr iyo toban sanood soo wada lugeyn. Dabadeed halkan oo cidlo ah ayaanu buurta istaagnay oo magaaladii oo sidaa u iftiimaysaanu aragnay. Markaasuu igu yidhi, "War Cabdikariino, halkan horta dhul ma ku leedahay?" Markaasaan, "War niyo jago yar baan ku leeyan islahaa meelahan markay magaaladu soo gaadho aad guri ka dhisatid." Markaasuu yidhi, "War halkan hodheel ka dhis." Maalintaas ayay runtii igu soo dhalatay, iyadoo weligeeba aan ku naaloonayey inaan maalinun halkii uu aabbahay meel dhigay meel ka sarraysa in aan sii gaadhsiiyo. Ilaahayna wuu igu sugay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa Ilaaha maaragtay nimcadaa ina siiyey, deganaanshaha ina siiyey, maxaan ku dhahdaa, nabadgelyada ina siiyey, oo ay tahay mar walba inaynu xusno oo aynu u mahad celinno. Waxaan idin yar isdul taagi lahaa ganacsiga hodheeladu ma aha run ahaantii meel wax laga cuno ama la seexdo, balse waa mishiin dhaqaale abuur. Waxaanuu shaqo abuur u yahay dhallinyaro fara badan. Waxaa ku xidhma wareegga dhaqaale ee uu dal leeyahay iyo dibadeed, mid ganacsi iyo mid kaleba oo ama diblomaasiyadeed ha noqdo.
Wuxuu soo jiitaa dalxiisayaal fara badan oo sida aynu wada ogsoonnahay dalalka dhaqaalahooda qeyb weyn oo ka mid ah dalalka sida Kenyada aynu jaarka nahay oo kale, waxa GDP-geeda ka mid ah oo qeyb weyn ka ah waa dalxiiska, oo innagana fursad inoo bannaan ah oo runtii dhaqaale xoog leh laga samayn karo. Wuxuu dardargeliyaa maalgashayaasha caalamiga ah ayuu dardargeliyaa marka hudheeladan oo kale la sameeyo. Aniga waxay soo maray practical example, qolo shirkado weyn oo Asian ah ayaa noo timid inaanu Berbera wax ka wada sameynaan doonaynay. Nimankii dee dad maalgashi samaynaya had iyo jeer shilintii qodaxdaba waa iska guraan oo dhinac walba marka wax ka eegeen ayaan arkay inaanay markii aan sii bixinayay aanay maaragtay niyaddoodu 100% aanay ku kalsoonayn. Waan soo kaxeeyey oo hudheelkoo qabyo ah ayaan soo mariyey, maadaama oo ganacsigooda marka laga reebo commodity-gay ka shaqaynayeen ay ka yihiin hudheello waaweynay lahaayeen. Markay arkeen dib bay isku taageenoo waxay yidhaahdeen, "Wallahi waa dal la maalgashan karo." Taas ayaa marag u ah in maalgashiga caalamiga ah ay soo jiidan karto. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, "Ninkaad kabaha ka tolansid kabihiisaa la eega." Haddaan in yar isdul taago hotel industry-ga caalamka halkuu kaga jiraa, dhaqaale intee leeg buu rogrogaa? Runtii waxaan uga bixi doonaa group chairmanka CEO-ga Mister Bakaya oo sii faahfaahin doona. Laakiin in yar haddaan isdul taago oo luqadeena af Soomaaliga aan ku sii wado, taqriiban wax 3 trilyan oo dollar ka badan ayaa lagu qiyaasaa ganacsiga caalamiga ah inuu maaragtay yahay hotel industry-gu. Waxaa soo raaca waxa weeyaan dalalka qaarkood, sidii hore aan u sheegay, 25% ilaa 30% ayuu GDP-gooda ka yahay. Waxaa la yidhaahdaa 10kii qof ee shaqaale ah hal qof ayaa ka shaqeeya industry-gan. Total ahaana adduunka waxaa ka shaqeeya 330 milyan oo qof ayaa u shaqo taga. Run ahaantii waxay u tahay shaqo abuur, waxay u tahay meel lagu soo naaloodo oo loo dalxiis yimaado oo maaragtay wixii ganacsiga la sameeyo. Waxaan ugu dambeyn Ilaahay ka baryayaa inuu inoo barakeeyo. Waxaan jecelahay inaan halkan.